العظمة والجلال، المتفضل على خلقه بجزيل النوال. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وهو الكبير المتعال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الحق، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda qiimaha badan leh maanta bartan ku qalin jabinaysa, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala oo ina waafajiyey inaynu bartan iskugu nimaadno, sidoo kale inoo suurtageliyey in aynu dhammaysano barnaamijka waxbarashada dadka waaweyn ee la dagaalanka akhris qoris la'aanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin in maanta Ilahay inoo suurtageliyey inaynu dhammaysanay barnaamijkaasi oo si qurux badan inoogu soo gabagabo. Barnaamijkaas oo muddo fiican inoo socday, waqti kuluna runtii baxayay, oo hooyooyinkaasi ay waqti kulul cadceedda usoo dheelman jireen oo ay u dhiman jireen si ay wax u dhigtaan, oo runtii ay u dhabar adeegeen. Juhdigoodii bay maanta midhihiisii ay guranayaan. Waxaan idin leeyahay oon idinku dhiirigelinayaa inaanay waxbarashadu marna dhammaanin, yari iyo weynina aanay kala lahayn, waqti xadidana aanay lahayn, min maalintuu qofku dhasho ilaa maalintuu dhinto ay wax soconaysa ay tahay. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo cilmiga ku jira waxaa ka kow ah inuu yahay waddada ugu gaaban ee jannada lagu gaaro, waddada ugu gaaban ee Alla lagu garto, waddada ugu muhiimsan ee Alla lagu garto, cibaadadiisa lagu garto, waajibaad wixii Alla kugu leeyahay, xaq wuxuu Alla kugu leeyahay iyo wixii adigu aad leedahay aad ku garatid weeye, oo cibaadadaada ayuu asal u yahay. Sidoo kale rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilmi ridan bima yasnac, waina alcaalima layastakfira lahu man fi samaawaati waman fi lardi walxitaanu fi jawfi lmaa." Nabiga calayhi salaam wuxuyna leeyahay, qofka mara ama qabsada waddo uu ku dalbanaya cilmi, Alla wuxuu u fudaydiyaa waddo jannada ah, albaab jannaduu Rabbi u fudaydiyaa. Malaa'igtuna waxa ay u dhigtaa garbaheeda qofka daalibilcilmiga ama qofka ardayga ah, waxay u hadhaysaa oo malaa'igtu ay ugu hadhaysaa garbaheeda, iyadoo oo ka raali ah waxa uu qofkaasi samaynayo oo u socdo. Qofka caalimka ana waxa u dembi dhaaf weydiiyaa Alle dhulka iyo cirka iyo cidda ku dhex jirta iyo kalluumada ku jira biyaha gudihiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Sidoo kale waxaynu ugu mahadnaqaynaa jaamacaddeena, Jaamacadda Beder, oo inoo suurtagelisay in aynu halkan isugu nimaadno, aynu barnaamijkan aynu qabanno, oo mar walba iyadu ka shaqaysay bulshadeeda wax ugu soo celin lahayd, oo waxqabashada bulshada aada uga qayb qaadata. Soo soco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala.